Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muuqaalkayda kula wadaago 17 calaamadood oo lagu yaqaano xanuunada maskaxda ku dhaca ama xanuunada nafsiga ah. Qofkana ay tahay haddii uu calaamadahaasi dhowr ka mida uu isku arkay inuu hore dhakhtar uu ka aado, isla markaana uu ogaan karo inuu leeyahay mushkilad xagga iyo maskaxda ah, u baahan yahay inuu daawo qaato, la talin uu aado, dhakhtar uu la kulmo. Haddii uu intaasi uu sii dhaafana, xaaladiisa caafimaad qab ee maskaxdu ay saameyn badan iyo dhibaato badan ay soo gaari karto. 17-ka calaamadood baan doonaya inaan idin baro, waana idiin soo koobayaa xogteeda. Soo dhawaada asxaabi, Allah idin barakeeye. Calaamada koowaad ee qofku haddii uu isku arko ay tilmaamaysa inuu jiro xanuun xagga maskaxda ahi waxa weeye waa niyad jab aada u sarreeya. Qofku haddii uu niyad jab fara badan uu dareemayo, waxa ay tilmaamaysaa inay dhibaata ay jirto. Niyad jabkana calaamado lagu yaqaanaa jira, waxaana ugu muhiimsan qofku inuu dareemayo niyad xumo aada u sarreysa, islamarkaana inaanu xiiseynaynin waxa dadka caadiga ahi ay xiiseeyaan oo agtooda qiimaha ka lihi inaanu isaga agtiisa aan wax qiima aanu ka lahayn. Calaamada labaad ee tilmaamaysa xanuun maskaxeed inuu jiraay waa cabsi aada u fara badan. Cabsidu haddii ay xadkeeda ay dhaafto, yacni waxaan tilmaamayaa inay jiraan cabsi dabiiciya oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Cabsidaas haddii ay xadkeeda dhaafto, qofkana ay u diido inuu shaqaysto amaba inuu waxbarashadii u wado ama ay u diido dhexgalka dadka, waxaa la tilmaami karaa inay tahay cabsi tilmaamaysa inuu xanuunu jiro. Weliba waxaa jira cabsida nooc gaara oo panic attack loo yaqaano, oo qofku dareemaya cabsi aada u daran, islamarkaana cabsidaasi ay qabanayso xilliyada qaarkood oo uu yeelanayo gariir fara badan, naxdin fara badan, naqaska oo qabanaya, garaaca wadnihiisa oo aada u sarreeya iyo dhidid fara badan oo uu qofku dareemaya oo kale inuu dhimanayo sidii oo kale ah. Calaamadaha noocaas haddii uu qofku isku arko, waxay tilmaamaya inuu jiro xanuun xagga maskaxda ahi. Calaamada saddexaad ee qofka haddii uu isku arko tilmaamaysa inuu jiro xanuun maskaxda ahi waa qofka oo jeclaystay inuu bulshada ka dhex baxo, waxaa loo yaqaano social withdrawal ama waxa loo yaqaano social isolation. Waa qofka oo ku odhanaya waxay iigu baxdaa inaan anugu keligay iyo gaar inaan ahaado, dadka inaanan ku dhex jirin oo aan gaarkaa isaga fadhiisto. Sidaa awgeed marka ay heer gaadho taasi waxa ay kalifaysaa inuu qofkaasi meel kasta oo ay bulshadu isugu timaado inuu ka cararo oo uu cabsi uu ku dareemo, oo waxbarashadii uu wadi kari waayo, oo uu shaqadii wadi kari waayo, oo meelihii dadku ay isugu imanayeen oo dhanba ay mushkilad badan ay ku noqoto. Calaamada afraad ee haddii uu qofku isku arko ay tahay inuu tuhumaysto caafimaad qabka maskaxdiisu waa isagoo isku arka mood swingska waxa loo yaqaano, oo ah niyadiisa oo si kadiisa isu bedelaysa. Daqiiqada ka hor uu faraxsanaa, daqiiqada yar kabacdina waa uu cadhaysan yahay. Saaka waxaa lagu ogaa farxad, gelinka dambe murugu dareemaya. Hebelow, maxaa kugu dhacay saaka? Soo adiga caadigaa maaha, adigoo faraxsan baad naga tagtay, iminka maxaa xagee lagaa helay? Waa calaamadaha lagu yaqaanay ka mid tahay inuu culays uu jiro qofkanina waa xanuun maskaxeed uu dareemayo oo keenaya in dareemadiisu ay daqiiqado iyo ilbiriqsiyo gudahood ay isku bedelaan. Calaamada shanaadi waa isbeddel ku yimaada laba meelood oo waaweyn. Meeshaas waxa weeye waa abateedkii iyo habkii uu qofku cuntada u cunayay. Meesha labaadna waa isbeddel xoog leh oo ku yimaada qofka hurdadiisa. Waa laba qodob oo waaweyn, laakiin aynu isku hal qodob aynu ka dhignay. Waa isbeddel ku yimaada habkii uu qofku cuntada u cunayay, inay abateedkiisa ay xumaato, waxbaba aanu cunaynin, iyo inuu abateedkiisa uu farabato oo cuntada uu aad u cunayo. Labada calaamadoodba waa laba calaamadood oo waaweyn oo tusinaya xanuun maskaxeed inuu jiro. Arrinka labaad ee isbeddelku uu ku yimaaday waa hurdada. Hurdadii waxaa dhici karta qofku inuu seexdo 9-ka habeennimo, laakiin uu 3 saacadood, 4 saacadood uu hurdada raadinayo, oo ay hurdadiisu ay u timaado 1-da ama 2-da habeennimo ay u timaado. Waa xaalad caafimaad darro weeye. Waxaa kale oo jira dad badan oo iyagu habeenkii intay seexdaan subaxii soo toosa iyagoo aad u daalan oo aad moodaysa in xalay oo dhan budh lala dhacayay, islamarkaana aanu seexanin oo kale ayuu qofkaasi uu dareemaya. Iyaduna waa xaalad kale oo tilmaamaysa caafimaad qabka maskaxdiisa in qofkani uu fari ku godan yahay, islamarkaana ay tahay inuu dhakhtar hore uu ka aado. Waxyaabo kale oo hurdada la xidhiidhaa jira, mararka qaarkood baynu si gaara uga hadli doonaa ama u faahfaahin doonaa, oo ay ka mid tahay riyooyinka faraha badan leh uu qofka hurdada dhexdeeda uu ku dareemayo habeenkii oo dhan oo uu galgalanayo. Dadka qaarkood galgalashay habeenkii oo dhan uu kaga dhammaanayaa, wuxuu seexanayaa koonaha qolkaa, subaxa wuxuu soo toosaya isagoo albaabka dhinaca kale uga baxayba, siduu xalay oo dhan uu galgalanayay. Calaamada lixaad waa qofka aan awood u lahayn inuu wax diiradda ama waxa weeye concentrationka ama fiiro gaara shay gaara inuu yeesho. Waxbaa laga sheekeynayaa soconaya daqiiqado dhowra, awood uma laha shaygaa from bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii inuu diiradda saaro, awood uma laha. Markiiba waxaa lumaya tarkiiskiisa iyo fiiradiisii baa lumaysa. Waxaa isla calaamadaas soo hoosgelaya xasuusta qofka oo lunta, waxbaba inaanu xasuusaninba. Shay buu meel dhigayaa, saacad buu baarayaa, kabacdi buu helayaa shaygii.
Amaba waxay qof isku ogaayeen baa xilligeedii la gaaraya, deedna wuxuu soconaya, warnin wixii awal aad maanta u ballansanayd ama kuu qorshaysnay lahayd aad qabatid muxuu ahaa, maba garanayaba ama wuu ilaawayaaba. Deedna ha dhowto oo isagoo cidla iska joogaa lasoo garaacaya, war heedha, miynaan ballansanayn? Warniyo maanta ma waan xasuusan baa awal ballan baynu leenahay? Haa, bal iminkaynu ballamaheen iyo hawlaheena dhamaysanayna mari. Calaamada toddobaad, qofka oo nadaafadiisa iyo inuu naftiisa ka shaqeeyayo ay ku adkaato. Waa mid ka mid a calaamadaha xanuunada maskaxda lagu yaqaano. Qofku marka uu naftiisa uu naco, naftiisa aanu daryeel aanu siinayn, waxa meesha ka baxaysa nadaafadii baa ka baxaysa. Ma cadayanayo oo ma meedhanayo, oo dharkii uu wiiggii hore xidhay ayuu sidiisii u xidhnaanaya oo mar walba uu joogteynaya. Waxaa qodobkaas iyaduna raacda, dad badan baa jira oo xataa cadaygu uu dhibaato uu ku yahay. Dadka xanuunada noocan la nool, siyaabaha iyo calaamadaha kale lagu arko waxaa ka mid a isbedel baa waxa uu ku yimaadaa afkooda, oo markay dhinaca kaa fadhiyaan ama ay koonaha ay joogaanba, waxaa laga yaabaa in lagu arko isagoo ur ay kasoo urayso oo kale, leanno qofkan maba cadayanayaba, naftiisana ma daryeelayaba, murugada iyo xanuunka uu dareemayo amaba murugada hayse awgeed naftiisana inay daryeel uga baahan tahay oo nadaafad laga doonayo oo wax laga doonayo maba xasuusnaba qofkani. Calaamada sideedaad uu qofku haddii uu isku arko uu is odhan karni wallahi xanuun maskaxeed baad leedahay, waa in balwadda uu caadaysto, balwaddana uu u arko meel ay tahay inuu niyad wanaag ka helayo. Waxaad ogtihiin asxaabe, dadka qaarkood oo qaadka iyo sigaarka caba ama qaadka cuna sigaarkana caba, dadkaasi macamallaan inay u cunayaan baad moodaysaa qaadka? May, qaadka wuxuu u cunayaa caafimaad buu ka dhex raadinaya. Qaadka wuxuu u cunayaa culays nololeed oo haysta buu rabaa inuu isku dhaafiyo. Wuxuu ku leeyahay caawa waan soo jeediyaa, gaadhkaan gelaya, maanaa shaqaynba karaya haddii aanan qayilin. Haddama aragtaa, marka ay qof ay ismaagaan ama uu dagaal uu ka soo baxo, waa inuu qaad ku dhuftaa. Waxaad aragtaan qolooyinka askarta ama dadka qaarkood ee shacabka ee caadiga, dhalinyarada qaarkood, waxaad arkaysaa marka ay qof ay isdilaan sidaa loo kala jeedo, koonahaasu istaagaya, xabad sigaara buu la soo baxaya, xabadda sigaarkaabuu shidanaya. Muxuu xabadda sigaarkaa u shidanaya? Wuxuu ka raadinayaa nikotinka ku jirto, wuxuu ka raadinayaa inay cadhadiisii iyo dareemadiisii kacsnayna hoos u dhigaan oo dabeedna uu farxad uu dareemo ayuu ka dhex raadinaya. Sidaa awgeed dadka balwadda cunaaya kuma jiro nin qura oo balwadda iska cunaya ee sabab buu u cunaya. Haddii sabab noocaasi ay jirto ama ay niyadaada ku jirto balwaddaa la-aanteed ma socon karaysid, xanuun maskaxeed baa jira, waa inuu qofkaasi hore dhakhtar uu ka aadaa. Calaamada sagaalaad waa tamar daro. Qofkaas isagoon wax tamara ma dareemayo, ma dhaqaaqi karayo. Wuxuu dareemayaa sidii in naftii laga dhex saaray oo kale oo cad keliya uu yahay, sariirtaasu sidaa u jiifaya caawa oo dhan iyo maanta oo dhan mobil buu isticmaalaya, halkaa ka kici maayo. Siduu xalayto qolka u galay ayuu ugu jiraya. Hadduu doono waxaa laga yaabaa usbuuc dhammaystiran inaanu qolka kaba soo bixinba, oo qolkaa uu maantaba uu ku jiraba, oo uu halkaa jeclaysanaya maanta inuu iska jiifo, far aanu dhaqaaqin, soo meedhanin, soo cibaadaysanin, waxba aanu cunin. Waxaa laga yaabaa cuntadii halkaa loo dhigay inuu ka wahsaday intuu u kacaayo. Calaamadaasna waa calaamad sagaalaad. Calaamada 10aad waa qofka oo calaamado jirkiisa ay yeeshay islamarkaana aan garanin wax allaala wax ku sababay. Khaasatan waxaa jira dhalinyaro badan oo wadna xanuun ka cabanaya, wadnaha ay xanuunaya. Waxa weeye dhakhtarka wadnaha laga geenaya, ka magaalada Burcaa lagu geenaya, Hargeysa lagu geenaya, Muqdishaa lagu geenaya, Etoobiya lagu qaadaya, Kenya lagu geenaya. Dhakhtar kasta oo wadneedoo lagu geeya wuxuu ku leeyahay xanuun wadnaha ay kuma haya, waad ladan tahay. Qofka waxa hayay waa xanuun nafsiga, waa xanuun maskaxdaabaa qofkaasi haya. Waxaanu u baahan yahay dhakhtar inuu hore ka aado, oo calaamadaha noocan ahi dhakhtarkaasunbaa daweyn kara. Dhakhaatiirtan kale haddii aad u tagto, dhaqaalaha iyo sheebaarka lacagta unbaa kaa dhamaanaysa. Waxaa intaa raaca dadka qaarkood oo jir xanuun joogtaha ka cabanaya, qoorta xanuunaya, margiyadoo dhan baa xanuunaya, muruqyada dhabarka ku yaalla ay xanuunaya, wareega ayaa xanuunaya, jidhka oo dhan waan burbursanahay, meel ii nabad qabta ay ma jirto, in lay tumay baad moodaa. Dhakhtar kastoo waadaana wuxuu ku leeyahay waa negative, waxba kuma hayaan, in yaroo tay fadhi baa jirta, intaan anagii hore kuu siinay ciprofloxacin oo adigii daawadeeda qaatay, manaan iraabku siinin, waa ladnaatay, orod ma garanayna, bal cilaajadii meelaha aad sixir iyo meelaha waxbaa ku hayeen. Calaamada 11aad waa qofka oo ay ku soo dhacaan fikrado tilmaamaya inuu naftiisa dhibaateeyo ama inuu isdilaba. Marka uu culayska nololeed qofka uu ka tambato, waxa ay gaadhsiisaa heer uu naftiisa ku fikranayo inaad iska dhiman lahaydba. Yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiya. Haddaan iska dhiman lahaa oo aan dadka mar hore dhintay ee la ilaawaan ka mid noqon lahaa, way u wacnaan lahayd. Inta badanna qofka inuu dareemo noocaasi ay imaadaan waxay tilmaamayaan inuu jiro culays nololeed inuu jiraa bay tilmaamayaan. Haddii aanu culayska nololeed aanu jirin, qofka calaamadaha noocan maskaxdiisa kusoo dhici maayaan, naftiisana ma dhibaateynayo. Dadka qaarkood marka ay culaysyadu ka tambataan, waxa ay gaadhsiisaa keliya maaha inuu ku fekeray inuu isdilay, inuu xataa ficil u fuliyaba Oo uu gaastii iyo kibriidkii laysku ama taraqii laysku gubi lahaa inuu soo qaato, uu meel la aadaba, oo deedna ustaada halkaa isku soo gub. Waxaa laga yaabaa inuu miyirkiisa usoo noqdaba intuu sii socday uu sili waxa weeye magaranaysa, ama in lasoo qabtayba. Dad badan baa jira oo xadhkahoodii ay isku deldeli lahaayeen ama go'yaashii isku deldeli lahaayeen oo ay doonayeen geedka magaalada koonaheeda inuu isku soo deldelo, isagoo halkaa usii socda in lasoo qabto, aniga baryaha ninkii waanu ka yara shakisnayno, yara khakhayrsanaayo, dabeedna la arko kiyo go' sii sito, qaar daba galaan, dabeedna ay soo qabtaan oo lasoo badbaadiyaba. Minallaahi buu qofkaasi kasoo badbaaday. Haddama aragtaa, waa calaamadda 11aad weeye. Calaamadda 12aad waa qofka oo dareemaya dembi aad u fara badan. Waxa uu dareemaya inuu dembiile yahay, inuu cid wax ka xumeeyey, inuu noloshiisa ku ciyaaray, maxaa ku dhahdaa, cid kale waxa soo gaadhay inuu isagu ka dambeeyo. Hooyadii baa dhimatay, markaasaa hooyadii intay xanuunsanaysay buu dhowr jeer islinay Etoobiya maad u qaadi, dhaqaale iyo waxbaa u saamixi waaye. Islaantii waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariiste. Kabacdi waxaa niyadiisa kusoo dhacaysaa hooyadaa way dhimatay adigoo aan cusbitaal geynin, adigoo aan dhakhtar aan geynin, adigoo aan waxaan aan u qabanin. Haddii aad Etoobiya geyn lahayd, wuxuunbaa nolosheeda ka badbaadi lahaa, si uunbay noqon lahayd. Maxaad Hindiya ula carari weyd? Maxaad beri hore u shaqaysay weyd oo dhaqaale aad u ururin weyday? Wax aanu isagu awoodeeda lahayn ayuu dembigeeda isa saaraya oo mar walba ku riyoonaya oo uu leeyahay hooyaday waxay u dhimatay dayacan anigu aan u geystay oo u dhimatay. Calaamadaha noocaasa qofka hadduu isku arko oo waxaanu awoodeeda lahayn uu isku kalifayo oo uu ka fakerayo riyooyinka ay ugu imanayso, qofkaas waa inuu hore dhakhtar uu ka aadaa. Calaamada 13aad waa qofka oo dareemaya waswaas fara badan, wax uu qabtay ka shakiyaya inuu qabtay, albaabku maantaba soo jeegaraynaya may xidhan yahay mise uu furan yahay, gacmaha oo uu soo dhaqaybu maantaba jeegaraynaya, tolo si fiican gacmihii ma u dhaqday? Hadda dhowr jeer buu gacmaha tayr ku soo maydhay, weli waxbaa kule, way wasakhaysan yihiin. Hadda ma aragta, weysadii oo kale isagoo dhammaystiray maanta waxa weye shirkaan biyaabuu ku weysaysanaya, isagoo isla weysadii ma dhammaystirna, weli waxbaad ka tagtay. Haddii uu calaamadaha noocaasa ee waswaaska uu qofku isku arko, waa inuu hore dhakhtar uu ka aadaa. Calaamada 14aad waa laba calaamadood oo isku jira. Waa qofka oo khuraafaad aamina, waxaan jirin aaminaya. Tusaale ahaan inuu Nebi Ciise yahay, inuu Ilaahay yahay, inuu qof awood la yahay, ama waxa waaweynba ma aaminayaba, waa qof muslime eh. Waxa uu aaminsan yahay oo xanuunkan uu tusay waxyaabo ka hooseeya kuwa. Tusaale ahaan inuu dadka awood dheeraada dheer yahay, wadaadka halkaa taagan iyo dadka culummada iyo kuwa dhakhaatiirta waxaas waxay sheegayan, wuxuu leeyahay waxan baa aniga ka aqoon badanba, madaxweynaha wadanka aniga ka aqoon badanba, aniga waxa weye haddii waxaan wax layga weydiin lahaa, low kaana lii min alamri shayun sidaa. Haddama aragta calaamadaha noocaas hadduu qofki isku arkana, waa inuu dhakhtar uu aadaa. Waxaa sidoo kale lamida haddii uu qofku codod maqlaayo, codod aanay dadka kale maqlaynin buu maqlaya, dad la hadlaya, ciidamo la hadlaya. Qofka waxaa laga yaabaa codadkaa uu maqlaya inay yihiin dad uu garanayaba. Mararka qaarkood hooyadu waxa ay maqashaa xilliga ay umusho ka bacdi ilmo yaro ooyaya iyo dad kale oo caruur ilmaheeda la waanu dili doonaa, ilmaha dhashay sooma ahaa, annaga kaa qaadi doona, ilmahaaga dili doona, iyo calaamado lamida. Dadka qaarkood waxay ku odhanayaan guux baa maskaxdeeda ka furan oo buuq fara badan baa maskaxdeeda ka furanoo waxa aan dareemaya inay dad ku dhex sheekaysanayaan. Oo codadka qaarkoodoo laga matalan wuxuu ka odhanayaa sanqarh ka baxaysa wadada oo laamigu aan isaga u dhoweyn buu wuxuu leeyahay gawaadhida iyo guuxa meelaha ka baxaya oo dhan baa maskaxdeeda gudahooda ka dhex baxaya. Calaamado noocaas qofka hadduu isku arko, waa inuu dhakhtar hore uu ka aadaa. Calaamada 15aad waa cadho aad u fara badan. Qofka oo cadhadiisu ay tahay xadka bax, islamarkaana uu ka cadhoonayo waxyaabaha ugu yaryar, islamarkaana aan awoodeyn inuu cadhadiisa kantaroolo. Waa uu is og yahay, wuxuu ku leeyahay cadhadeedaa fara badan, wax yar oo aanay dadka caadiga ahi aanay ka cadhoonin baan anugu ka cadhoonaya, diiqad iyo fartaa ay gaadhaysaa, hadhowtana meelaan kasoo noqda ma joogo, wixii ama waan burburinayaa, ciyaalkii baan laynayaa, dadkii oo dhan baan garaacayaa, kii wax igu dhuftay oo dhan baan ka aargoosanayaa. Haddaan israado qofkaa la dagaalanaa, si xun baan qofkaa u dilayaa. Hadda ma aragta, wuu ku xadgudbaya qofkaa markuu sidaa u qabto, maantaba aakhir u dilaya, jilibka suxulka, hadduu mindihayana wuu googoynayaaba. Waa xanuun weeyaan. Calaamadda 16aad waa shaki. Waa qofka oo ka shakiya dadka. Qof kastoo uu arko islaaniga qofkaasi dhibaata kuu maleegaya amaba dhaawacaa uu ka shaqaynaya qofkaas. Waxaa loo yaqaano paranoia ama distrust of others. Dadka meelaha maray oo dhan ba wuxuu isleeyahay dhibaata kuu geysanaya. Aabbahabaa cunto ku siiyey, haataro muxuu igu daray, meelaan hore u dhintaa buu doonaya. Adoo wadada marayabaa qofku daba socdaa, markaasuu maanta eegaya, maxay kaa daba socodsiiyey, baroordo iga hore, adigu maanta oo dhan ba way daba socotay. Cuntada hudheelka ayuu maantaba ka shakiya, taro waxbay kuugu soo dareen. Waxyaabaha qaarkood oo dhaca waxaa ka mid a cunto halkan isagoo cunto hudheelka loo keenay, cuntada ay halkan ay u taalo buu arkayaa mid halkaa ka qufacaya, si wuxuu leeyahay qufacaasu ii soo diraya.
Xanuun buu doonaya inuu qaadsiiyo, sababta u qufacaya waa aniga awgii buu doonaya inaan dhibaata soo gaadho. Yacni arrimaha noocaas qofka hadduu isku arko oo shakigaa faraha badan leh, waa inuu hore dhakhtar ka aadaa. Calaamadda 17aad waa qofku aan awood u lahayn inuu maamulo culaysyada nololeed ee maalin walba soo gaadhaya. Maalin kasta adduunyadan aad ku nooshahay dhibaataad la kulmaysaa. Dhibaatada haddii aanad u dul qaadan karaynin, haddii aanad maamuli karaynin culaysyada ku soo gaadhay, haddii aanad kala xallin karaynin, xanuun maskaxeed baad u nugushahay inuu kugu dhaco. Waana calaamad muhiima. Sidaa awgeed baa bishan 12aad ee inagu soo fool kale waxaan qaban doonaa tababar aan kaga hadlaayo oo 3 habeen socon doona, oo walaalada tababarka ka qayb qaata aan ku tababari doono sidee ayay ula noolaan karaan oy ula qabsan karaan culaysyada nololeed. Sidee baad ula noolaan kartaa? Waa qodob muhiima weeyaan. Culaysyada nololeed waxay kaaga imanayaan xaaskaaga, ninkaaga, shaqadaada, waxbarashadaada, dhammaantood bay kaaga imanayaan. Haddii dhammaan culaysyada hareeraha kaaga imanaya oo dhan aanad garanaynin sidaad u xalin lahayd, dhibaato culus baad u bandhigan tahay, halis baanaad ku jirtaa. Hore iska dawee. 17-ka calaamadood waa 17-ka calaamadood ugu badan ee xanuunada nafsiga ama xanuunada maskaxda ay leeyihiin. Haddii qayb ka mida aad leedahay, waxaan kugula talinaya inaad hore dhakhtaraad ka aado, aanad isku eeganin inta aad dhuljiif noqonayso, inta aad xadka goosanayso, inta aad isdeldeli doonto, inta aad maryaha dhigan doonto. Xilliyadaasoo dhan ha sugin. Imikay bilow tahay calaamadahan, iminka iska soo dawee. Dhakhaatiirta daweysaana meel walba way joogaan. Cusbitaalkeena Badbaado magaalada Burco ku yaalana xanuunadani waynu daweynaa. WhatsAppkaasaanad iska soo diiwaan gelin doontaa, insha Allahu tacala, habka online haddii aad magaalada ka maqan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.